Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad uu musharaxnimadiisa aqalka golaha wakiilada Somaliland ku shaacinayey Maxamed Soomaali oo ka mida macalimiinta waaweyn ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa inta badan soo buuxdhaafiyey bahda waxbarashada oo isugu jira macalimiin iyo arday. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed iyo haldoor kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin iyo arday kuwaasoo bogaadiyey musharaxnimada Maxamed Soomaali.
Maxamed Cismaan Siciid Macalin Soomaali ay kugu hayso jaaniska aa u siisay inuu xisbiga UCID iska soo sharaxo, islamarkaana ka mid noqdo tartamayaasha gobolka Maroodijeex u tartami doono xubinta baarlamaanka.
Macallinka aad aragteen 5ta subaxnimo Ashar gala, ardayda u fadhiisataad aragteen sida galaas loo buuxiyo, ka iskuulka iyo kaa Ashar caawana hoteelkan loo buuxiyey ayaan rabaa ina sanduuqiisuna uu u buuxsamo iyo dadkiisa uu daacad u noqdiyo ardaynimada iyo ardayda wuxuu soo dhigi jiray.
Macallin Maxamed Cismaan Siciid oo runtii musharax kaste haddii uu sharaxnaan lahaa xitaa adeerkay aan runtii ka dooran lahaa, sababtoo ah anigoon waxba qorin waxna akhrin ayuu runtii iiga bilaabay inaan wax akhriyo. Maanta waxaynala gudboon haddii aynu nahay dhallinyarta iyo bahweynta waxbarashada ee uu macallinkaasi wax u soo dhigay, Macallin Maxamed Cismaan Siciid, iyo guud ahaan arday kaste oo gobolka Maroodijeex wax ka dhigta, in uu runtii u soo codeeyo ama uu u codeeyo.
Macallin Maxamed Cusmaan Siciid, waxaan ku leenahay waxaanu kuu dooranaynaa, macallin, inaad waxa weeyaan bahda ardayda aqoontan doolarku kala sarraysiiyey, aqoontan doolarku kala sarraysiiyey, inaad ka soo saarto xeerar u adeegaya ardayga waxa weeyaan aan dhaqaale haysan, ardayga waxa weeyaan awoodayn iskuullada doolarkaa ayaan rabnaa inaad xeerar ka soo saartay haddii Ilaahay dhaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, iyadoo sidoo kalena khadka telefonka uu kaga qayb galay munaasabadda Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow.
Injineer, waxaanu in ardaydu halkan soo camirto, ardaye inaa halkan soo camirtaan. Laba iskuul baa dhigataan. Iskuul waxaa idiin dhigaa Maxamed iyo ragga la mida, Ilaahay cimrigooda raajeeya, qaarkood halkaa soo fadhiyaan macallimiinta. Iskuulla gurigaa laydinku dhigaa. Ka guriga laydinku dhigaa waa qabyaalad. Maantaynu eegaynaa bal hadda labadii madarasadood kaa qaadateen, inaad qaadateen kii aqoonta iyo dadnimada iyo Soomalilaannimada, iyo inaad qaadateen kii xumaa ee ahaa haddaynu reer hebel nahay hebel baa sharaxan. Maantaan idin eegaya anugu.
Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xafladdani way ka duwan tahay xafladihii aanu samayn jirray, aan musharaxiinta u samayn jirray. Waxaad mooddaa caawa inaynu dadka caalamka siday wax u doortaan oo kale aynu caawa yaro metelayno ee hambalyaan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay Maxamed hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbigaba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii odayaasha dhaqanka ee beesha. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa inuu gartay isaga iyo xisbiguba Maxamed miisaanka uu leeyahay, oo ay ogaadeen inuu haysto cod aqlabiyada uu ku soo bixi karo, iyo tixgelin ay tixgeliyeen abaalkii iyo uu galay dadka da'yarta iyo tacliinta uu bixiyey baan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiye Faysal. Waana mid aanu hayno, waana mid ay beeshu guddoomiyaha iyo xisbigaba ay ku tixgelin doonto doorashooyinka.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ammaanay Maxamed Soomaali oo uu sheegay in uu yahay shakhsi ku habboon in uu isu soo sharaxo aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Musharaxnimada Macalin Maxamed Soomaal, Maxamed Somaliland, waanu sana hore uga aqbalay, markaa waanu iska aqbalay. Waad aragtaano maanta xafladdani xafladi way ka duwan tahayo.
Waxaynu ka raysanay caawa caaqiliintii baanu ka raysanay, cuqaashii baanu ka raysanay, cuqaal baa naga sheekeen.
Ugu dambeyn waxaa dadkaasi u mahad celiyey musharax Maxamed Soomaali, kaas oo sheegay in uu u sharaxan yahay dhammaanba shacabka ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaana bahda waxbarashada.
Sidii aan waxbarashada waxa weeye goldalooladeeda iminka jira iyo waxyaalaha aan ka ogahay oo dhan, sidii waxa weeyaan aan u awdi lahaa, aan ololo uga geli lahaa, waxa weeyaan qodobka waxa weeye xagga waxbarashada iyo tayeynteeda. Waxa weeyaan haddii eebeedma insha Allah Ilaahay halka igu simo oo aad gaadhsiisaan halka idinku aad gaadhsiisaan, gacantiina ayay maanta ku jirtaa. Waxa weeyaan taasaan ballan qaaday inaanan ka fadhiisan. Waxaan kaloo ardayda u ballan qaadaya, arday fara badan baa jirta oo tusaale ahaan waxa weeyaan soo socda geediga kusoo jira waxbarashada, form 3 meelaha maraya, oo in badan igu soo celceliyo, mar walbay weydiiye: "Macalin, anagu form 3 baan nahnay oo adiga dugsiyada sare form 4-adoo dhan adigu u dhigi jiray, form 3-ga markaa soo baxday armaad naga tagtaayo oo meeshaad waanu ku weynaa. Dee anagu haddaanu ku weynay xitaa qaar baa soo istaagay kumaba codaynayne. Baal imika wax heshiisna la kala soxo inaad noo dhigaysid form 3-ga haddaan soo baxday aan dhigto." Waan waa idin ballan qaadaya taana.